ليتني كنت نزيلا مرحبا مكة أو في المدينة مرحبا مرحبا.
Iyadoo lagu guda jiro xuska iyo weynaynta nabigeenna Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa Masjidul Quba oo ku yaala xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusmareeb, islamarkaana ka mid a masaajidda hoos tagta xarunta barashada culumta diiniga ee Daarunaciim, ayaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeenna Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Mashaa'iq kala duwan iyo boqolaal xer ah ayaa kasoo qayb galay munaasabadda.
الحمد لله ملك العلام، وشكر لله لهذا الإلهام أن من علينا بمدح سامي سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلامي، عليك سلامي. ترى ضريحه متارا في قبة الخضراء زائرا أرى طب القلوب داونا من عللي. اللهم صل متارا ضريحه متارا في قبة الخضراء زائرا نرى طب القلوب داونا من عللي.
Qaar ka tirsan mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadani lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeenna Moxamed ah oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Siraaj Barre ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa ayna si weyn uga sheekeeyeen siirada rasuulkeenna Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam.
Arrintaas hadda isku boorin ma rabto. Annagu insha Allahu tacaala cumrigeen inta ka haray Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo daa'imiyo nabiga inaan tacdiimino oo aan ku farxno calayhi salaatu wasalaam, oo aan weligeenba aan tacdiimkiis la joogno. Allah noo daa'imiyo. Intii hanuun Ilaahay u qadarayna Allah ha soo hanuuniyo, Allah waafajiyo. Intaa kadib maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqsuudku yahay xafladda iyo isku imaatanka iyo wax isku sheegidda iyo amdaaxda iyo salliga nebiga iyo xuduurka sharafta leh, dhammaan waa wasiilo, wasiilo wey. Maqsuudkana waa nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhahdaa alwasaa'ilu xukmu lmaqaasid, wasaa'ishu maqaasidda xukumkeeday leedahay. Shayga wasiilada waxaad ku gaaray xukumkiisa u qaadanaya.
Aanay joogtay qoloba danay laheed, waxbaan jamci jirnay. Soo ma ogidin waxaa jamci jirteen inaa uga soo tagteen maxabatu rasuulilaahi kali ah? Guryihiinni waxaa inka soo bixiyey soo ma ahan maxabatu rasuulilaahi sala Allahu alayh wasalam kali ah? Soo u amadnaa soo bixin xuska iyo dhalashadii nabiga inaa xusiisatiin kali ah? Soo ma ogidin bishaanu inay tahay bishii nabigeennu uu soo daahiray nuurkiisa calayhi salaatu wasalaam? Soo ma ogidin bishaan dhalashadeeda in laga dhex akrinaayo on ka dhex fiirsanayno wilaadadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Soo ma ogidin xoolaha bixideen inaad ku bixideen Nabi Maxamed liajli maxabatihi sala Allahu calayhi wasalam? Haddaad bixideen hortiina la bixi jiri. Abubakar saxaabada waxuu ku dhaafay, Sayd Cusmaan muxuu ku bixiyey jays alcusra qaswatu Tabuuka. Soo ma ogidin inuu bixiyey 950 rati iyo 50 faras oo kunka uu ku dhammaystiray ee kunkii uu ku bixiyey? Soo ma ogidin muxuu ku bixinayey? Maxabatu rasuulillahi sala alla alay wasalam. Waa laga yaabaa saaka hal rati wax wada inaysan ku jirin. Sabaqa almufariduun, kuwaa hormaray xadiis ka hadlaya dikriga u ahaa, laakiin dadaa nooga hormaray. Soo ma ogidin saxaabatu rasuulillahi inay naftooda ku deeqeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam?
Soo ma ogidin maalinta la yidhaha yowmu Dalxa, qaswatu Uxud, inuu yidhi: "Naxrii duuna naxrika yaa Rasuul Allah, dhuuntaydu waxay ka sokaydaa dhuuntaadee, wixii kugu dhici lahaa aniga ha igu dhaceene, nabi Allow, meeshaydaan isku aadi." Ee wax alla wixii fallaar iyo wixii seef wax lagu soo ridayo o dhan asaga ay ku dhacayeen. Soo ma ogidin? Sowse ma ogidin inuu u yeelayay maxabata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo wa ibqaa'a Rasuulillahi sala Allah alay wasalam?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga xamdinaynaa nicmadaa noo soo hidiyeeyey. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Raxmad laydiin soo hidiyeeyey ayaanu ahay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan uga shukrinaynaa, haddana naga mid yeelay caashiqeenta nebigooda jecel calayhi salaatu wasalaam. Meesha sida culummada ay macnaha mashaaikhdeenna naga horreeyay ma noo tilmaameen ba ay noo sheegeen, annaguna aan arkaynay ay dad Ilaahay ka maraysiiyey oo ay siyaalo kale iyo adduunyo kale iyo wax kaloo hadda la aqoonin ay u baxeen oo ay ka maran yihiin, annagana Ilaahayna waafajiyey baan ku mahdinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey annaka iyo mahalkeenna oo kale na soo waafajiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin leena Allaha noo siyaadiyo.